Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 22-ka bisha 11aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey shirka Muqdisho kaga socda maalintii labaad musharaxiinta ugu cadcad mucaaradka Soomaaliya. Maxaa looga hadlay kulankii maanta? Muxuu sadaaran yahay qorshaha xiga ee mucaaradka? Sidoo kale wararka aad daawan doontaan waxaa ka mid a sheeko la yaab leh oo maalintii Jimcaha dhex martay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kadib markii siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu diiday in diyaarad uu la raaco Xasan Cali Khayre. Haddaba sidee lagu xaliyey in labada mas-uul ay hal diyaarad soo wada raacaan? Qoorqoor waxa uu halis ugu jiraa inuu kala doorto Madaxweyne Farmaajo ama musharaxiinta culus ee beeshiisa. Saddex ujeeddo oo laga leeyahay safarkii maanta Ra'iisul Wasaare Rooble uu ku tagay magaalada Baydhabo. Madaxweynihii hore Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo kulan xasaasiya Muqdisho kula yeeshay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Xubno dastuurka u diidaya oo ka mid ah guddiyada doorashada Soomaaliya. Iyo Sakariya Cabdi Yuusuf oo dil toogashaa loogu xukumay kiiskii marxuumad Ugbaada. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like sar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsaneed inaad ka mid tahay saaxiibada dhawee janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa weli ka socda shirka musharaxiinta mucaaradka ee sanadkan ka qaybgalaya tartanka doorashada soo socota 2020, kaasoo galay maalintiisa labaad. Shirweynahan oo mid wadatashi ah ayaa waxaa looga arrinsanayaa doorashada Soomaaliya oo haatan hanaanka loo wado tabasho badan ay ka qabaan musharaxiinta. Wararka ayaa sheegaya in mar kale musharaxiinta maanta ay sii ambaqaadeen doodooda ku aadan doorashada iyo sida looga gudbi karo khilaafka taagan. Inta badan musharaxiinta ayaa salow ka muujinaya guddiyada lasoo dhisay ee ka shaqaynaya doorashada oo qaarkood lagu eedeeyey inay yihiin shaqaale dowladeed. Sidoo kale waxaa la filayaa in shirkan laga soo saaro go'aano ay ku midaysan yihiin hogaamiyaasha mucaaradka maalinta beriya, kuwaasoo la xiriira doorashada soo socota ee dalka. Shirka oo beri lasoo xirayo waxaa lagu wadaa in laga soo saaro warmurtiyeed, sidoo kale lagu dhiso golo ay ku midaysan yihiin mucaaradka. Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa doorasho isugu jirta tan baarlamaanka iyo madaxweynaha, waxaana jira khilaaf u dhexeeya dowladdii mucaaradka. Dhinaca kale, shirkad diyaaradeed ayaa dhib badan kala kulantay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Khayre ay soo wada raacaan diyaaraddeeda. Xog gaar ah oon helnay ayaa sheegaysa in Jimcihii dood badan ay ka dhalatay diyaaraddii ay soo wada raaceen Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, taasoo ku saabsanayd in aysan isla raaci doonin. Ila wareedyo labada dhinac ah ayaa inoo sheegay in hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu diiday in diyaarad ula raaco Khayre, ha yeeshee markii dambe waxaa xaliyey maamulka shirkadda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa xilligaasi qabay carada weerarkii 17-kii Disembar 2017 oo ciidanka nabad sugidda ku qaadeen gurigiisa, xilligaasi oo dalka ra'iisul wasaare uu ka ahaa mucaaradka hadda Xasan Cali Khayre. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in markii dambe lagu heshiiyey in labadooda ay si wada jir ah u raacaan diyaaradda, waxa dhaqdhaqaaqa iyo doodna aysan ka dhex dhici karin inta diyaaradda ay saaran yihiin. Labada hogaamiye oo aan isla hadlin ayaa la sheegay in diyaaradda ay ka soo degeen. Sidoo kale labadooda waxaa aad u dambeeyey oo diyaaradda cabbaar kadib ka soo degay hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Si walbaba, habeen hore ayaa lagu guulaystay in la dhammeeyo khilaafka labadan mas-uul oo muddo dheer soo taagnaa, waxaanay arrinta timid markii Khayre raaligelin uu ka bixiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu qiray in Khayre uu raaligelin siiyey, ha yeeshee qoraal uu soo saaray marna kuma uusan sheegin inuu aqbalayo in kale. Docda kalena, Qoorqoor ayaa halis ugu jira inuu kala doorto Madaxweyne Farmaajo iyo musharaxiinta culus ee beeshiisa. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikariya Qoorqoor ayaa dhexda uga jira xaalad adag oo kasoo wajahda musharaxiinta madaxweynaha ee kasoo jeeda Galmudug, kadib muran ka dhashay guddiyada doorashada ay magacowday dowladda federaalka. Qoorqoor oo xilka Galmudug ku yimid taageero kale madaxda dowladda federaalka ee ugu horeeya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ayaa xalay kulan muddo dheera la qaatay musharaxiinta kale Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre, Daahir Maxamuud Gelle iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waxaana laga dalbaday inuu bedelo guddiga doorashada Galmudug, kuwaas ay ku jiraan xubno ka tirsan NISA, sida mucaaradku ay ku doodayaan. Shirka oo xilli dambe la isla gaaray ayaa cadaadiska waxa uu ku kordhiyey Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, waxaana wararku ay sheegayaan in haddii uu diido dalabka musharaxiinta ka soo jeeda Galmudug inuu wajihi doono xaalad siyaasadeed oo keeni karta in mooshin xilka looga tuuro. Waxaana horey ugu kacsanaa inta badan golaha wasiirada maamulka Galmudug. Xogta ayaa sheegaysaa in Qoorqoor uu wado qorshe uu ku doonayo inuu isku furto, kaasoo ah inuu dhexdhexaadiyo Madaxweyne Farmaajo iyo musharaxiinta mucaaradka si uu kaga badbaado inuu kala doorto Farmaajo iyo musharaxiinta beeshiisa ee dagaalka siyaasadeed uu ka dhexeeyo, taasoo aan la ogeyn inuu ku guulaysan karo.
Waxaa culayska kusii kordhiyey madaxweynaha Galmudug in Xasan Cali Khayre qaybta ugu weyn uu ku lahaa doorashadiisa, haddana uu ka mid yahay musharaxiinta mucaaradka ee culayska ku saaraya inuu ka haro taageerada madaxweyne Farmaajo. Uma fududa Qoorqoor in mucaaradka uu ku biiro kuna gacan seero Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, kumana dhiiran karo inuu ku gacan seero siyaasiyiinta miisaanka leh ee Galmudug, laakiin waxa uu dhexda kaga jira xaaladii ugu adkayd ee waayihiisa madaxweynaha Galmudug. Geesta kalena, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo, halkaasoo si weyn ugu soo dhoweeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan maamulkiisa iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha, safarka Rooble waxa uu daarnaa saddex ujeedo oo kale ah: wada shaqaynta hay-adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, dardargelinta arrimaha doorashooyinka dalka iyo heergelinta mashaariicda horumarineed ay dowladdu u qorshaysay deegaanada Koonfur Galbeed. Ra'iisul wasaare Roble oo ka hadlay munaasabadda soo dhoweyntiisa ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inay Baydhabo noqoto magaaladii ugu horreysay ee uu safro tan iyo markii loo doortay xilka, isagoona kaga mahad celiyey shacabka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen isaga iyo wafdigiisa. Roble ayaa xusay in socdaalka uu ku tegay xarunta gobolka Koonfur Galbeed uu qayb ka yahay dardargelinta mashaariicda horumarineed iyo barnaamijka xukuumadda ee 100-ka maalmood.
Xaqiiqdii maanta waxay ii tahay farxad aan la soo koobi karin oo qalbigayga taabato. Sababtuna waxaa weeye magaaladan aan maanta imid oo ah caasimaddii ku-meel gaarka ahayd ee maamulka Koonfur Galbeed waa magaaladii iigu wax soo saarka iyo wax kaqabadka ugu badnaa oo aan nolosheyda geliyey. Magaaladan Baydhabo Jannaay waa magaalo qadiim ah, xadaarad leh, wakhtigeedana haddee dad badan oo yar ayaa yaqaano halkan fadhiya. Marka aad ayaad ugu mahadsan tahay, madaxweyne, inaan halkan imaado adigoo igu soo dhoweeyey igana codsaday inay noqoto magaaladii ugu horreysay oo aan u imaado shaqo intaan xafiiskan qabtay. Safarkan waa safar shaqo oo aan halkan ku imid, wuxuuna qeyb ka yahay waxqabadkii iyo waxyaabihii la taaban kara ee wasaaradaha dowladda federaalka ah ee xukuumaddeyda aan ku heshiina 100-ka maalmood ayuu hordhac u yahay, taasoo aan ugu nimid inaan soo booqanno mashaariicda hadda gebagabada marayso, kuwa cusubna aan dhagax dhigi doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka farxaddaas iyo reereyntaas waa ku mahadsantahay si aad noogu soo dhoweysay. Idinkana waxaa idin leeyahay magaaladan magaalo barwaaqo Allaha ka dhigo. Shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyagana mahad ballaaran ayaan ujeedinaya. Waa dad sabir badan, dad wanaagsan, dad xaqiiqdii yaqaana dowladnimada iyo sharafta qaranka Soomaaliyeed waaye. Marka aad ayaan iyagana ugu mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin soo dhoweynta aad ii fidiseen aniga iyo wasiirada ila socday oo ka kooban wasiiro kala duwan, dibna aan ugu kulmi doono shirar gooni gooni ah iyo mid gaargaar ah.
Dhinaca kalena, musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa saacadihii lasoo dhaafay kulamo gaargaara la qaatay gudoomiyaha golaha shacabka iyo kan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kulamadan waxaa intooda badan diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka 2020 ilaa 2021. Gudoomiyaha xisbiga Sahan Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa labada guddoomiye booqday, isagoo ugu tegay xog waraysi ku aadan xaaladda haatan uu dalka marayo. Sidoo kale Guuleed ayaa sheegay in labada guddoomiye in looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan sidii ay dalka ay kaga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaala. Dhankiisa Cabdi Xaashi ayaa shaaca ka qaaday in muhiim ay tahay in la sameeyo isu tanaasul, wax walbana lagu dhammeeyo wadahadal si loo gaaro xal midaysan. Ugu dambayntii, madaxweynihii hore ee Galmudug ayaa kulanka uu la qaatay Mursal waxa uu kula wadaagay walaaca ka taagan doorashada, gaar ahaan guddiyada doorashada. Dhinaca kalena, dooda ka taagan guddiyada doorashada Soomaaliya ee la xiriirta in xubnaha ku jira qaarkood ay yihiin askar ayaa waxa saaciidaya dhanka sharciga. Aqoon-yahanada qaarkood ayaa sheegaya inay tahay in dhammaan xubnaha ciidanka ee ku jira guddiyadan ay iscasilaan, maadaama dastuurka Soomaaliya uu dhigayo in ciidamada qalabka sida aysan ka mid noqon karin siyaasadda, sidoo kalena shaqaalaha dowladda aysan siyaasadda qayb ka noqon karin ilaa ay shaqada ka tagaan. Aqoon-yahanada qaarkood oo darsa arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa ugu baaqay ciidamada in aysan ka mid noqon siyaasadda, haddii ay hadda ku jiraanna ay iska casilaan xubinnimadooda guddiga. Sidoo kale waxay madaxda dowladdii kuwa mucaaradku ka dalbadeen inaysan dalka gelin qalalaasa amni iyo mid siyaasadeed. Dowladda Soomaaliya waxay diiday dooda ah in xubno ka tirsan sirdoonka ay qayb ka yihiin guddiyada doorashada, waxaana meesha ay ka saartay in isbeddel lagu sameeyo. Mucaaradka oo hadda shiru kaga socdo Muqdishona wacad ay ku mareen inaysan ka qaybgeli doonin doorashada haddii aan guddiyadaasi isbeddel lagu samayn. Ugu dambeynna, maxkamadda gobolka Togdheer ee Somaliland ayaa maanta xukun adag ku riday nin ay sheegtay in lagu helay inuu geystay fal isugu jira kufsi iyo dil, Kaasoo ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Maxkamadda ayaa dil toogashaa ku xukuntay Sakariya Cabdi Yuusuf oo sheegtay in lagu helay falkaas, kaasi oo bishii Oktoobar 11-keeda u geystay marxuumad Ugbaad Cali Cabdulaahi oo ahayd hooyo haysata saddex carruura. Marxuumadda loo xukumay kiiskeeda Sakariye ayaa waxay dhiganaysay jaamacadda magaalada Burco, waxaana loo dilay si arxaan darro ah kadib markii la kufsaday, sida uu sheegay wiil la dhashay oo lagu magacaabo Cabdinaasir Cali Cabdulaahi. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer ayaa shaaciyey natiijada kiiskaas, waxaana uu sheegay in kadib markii la helay caddaymo iyo markhaatiyaal kiiska Ugbaad Cali, falkaasi loogu xukumay dil toogashaha Sakariya Cabdi Yuusuf oo lagu helay inuu ka dambeeyey. Kiiskan ay maxkamadda go'aanka ka gaartay ayaa waxa uu guux badan ka dhaliyey Somaliland, gaaraan magaalada Burco, kadib markii haweeney hooyo ah loo dilay si arxan darra ah. Xukunkani ayaa imaanaya xilli madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu ballan qaaday in sharciga la horgeyn doono qofkii ka dambeeyey falka arxandarrada ah ee lagula kacay marxuumadda, isagoo xilligaasna amar degdega siiyey hay-adaha cadaaladda. Falalka kufsiga iyo dilka ah ayaa sanadihii u dambeeyey kusoo badanayay dalka Soomaaliya, iyadoo la rumaysan yahay inay aad u yar yihiin dadka loo qabta falalkaas islamarkaana loo maxkamadayo. Guud ahaana saaxiibayaal, waa nageenta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe sar muuqaalka, like saar, qaybtoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma mahadsanid inaad daawatay warkan. Midka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.